Quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waxaan idinla wadaagaa insha Allah jirka sideen ku nadiifinaa, sideen jirkayna ku nadiifinaa anagoo wax kiimikaal ah marsanin, anagoo wax kiimikaal isku samaynin. Saabuunta waa saabuun maris oo aad taqaaniin oo jirka u fiican. Saabuun mariska lagu qabaysto waaye, waa taas macnaha. Marka oo lagu qabaysto oo caadiga ah, qofka xasaasiya qabo ku qabaysan karaa, qofka aan qabin ku qabaysan karaa. Kaala arag waaye. Maaragta, saabuuntan ismariska ah ayaa waxaan maaragtay ku dari doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, timir iyo waxaan kusoo kari doonaa timir, maxaa la dhahaaye, timir iyo liin bambeelmo insha Allah. Saa la socda, jirka ayaan ku xinina. Tanna waan soo jarjaraa, waan inta soo jarjaro soo yaryaraya ayaan karinayaa, isku dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan insha Allah. Waxaan waa saabuuntii la karinaaye, waa saabuuntii korkaada aad ku dhaqi laheyd, arooska iskaga dhigi laheyd, haddaa aroos tahay, haddaa xaajigaaga ku imaanayo, haddaa naftaada markastaba aroos u tahay, naftaada haddaad jeceshahay. Yaa ma ahan xaaji keliya, naftaada adiga waa inaa xaaji isu noqotaa oo aad naftaada qaymaysaa oo naftiisa daryeela mid kale ku daree. Naftaada daryeel. Naftaada markaad daryeesho ayaa xaajiguna ku daryeelaa oo ummadda kale ku daryeelayaan. Horta markaa horeba naftaada daryeel. Saabuntan waan karkarin, waan karkarin, biyahaas waa yaraanayaan. Marka biyahaas yaraadaan ayaa waxaan ku shubi doonaa alaabti kale oon idiin sheegay oo ka koobneeday liin balbeelmo iyo maaragtay la jarjaray oo la kariyey, iyo waxay ka kooban tahay timir la kariyey. Alaabtaas ayaan ku dari doonaa. Waa isla soconaynaa, isla socod, ha iga degdegin xabiibti. Ee jirkaaga dhan gabdhaha kalena usii sheergaray korkaaga. Waxaan hadda waa saabuun, saabuuntana wejigaa ku dhaqatin xataa oo waa lagu qubaystaa, soo maa? Qubeyskii oo un korka aad iska reeb uga dhigaysa waay, wax kale problem kale ma ah, wax kaloo kiimika ee ma idiin soo samayn. Alleen saabuunta, weliba saabuuntan waa saabuuntii mariska oo kaala arag jirka loogu talagala dadka maaragtay amba xasaasiyada qabo amba caadiga ahbo, laakiin mariska ah oo originaal oo dad macnaha saabuunta caadiga ah oo xataa ma ahan Dove iyo waxaas iyo ma ah, laakiin xataa Dove-ka waa ku subsan kartaa. Saasaad u karkarinaysaa, alaabtaasna waa karkarine. Haddaa rabto hal maraa isku karine, laakiin ani waan kala kariyey si aan maaragtayay tartiib tartiib ugu kala darsado. Markaas xamaamkaa tagee, xaajiyo maxaa kaa halaysan hee? Xamaamka intaad tagto amba musqusha saa u taqaana intaad tagto, korkaada aad nadiif kasoo dhiga. War oroosyada iyo waxaasoo dhan u sheergareeya insha Allah bidmillah karim. Hadduu video idin soo garo waan soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Hadda waa hordhicii inaan saabuuntan karinaayo. Marka waan maaragtay waan soo dhamaystiraa, soo dhammaystiran ayaan soo gelinaa, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan idinkugu soo suubiyey saabuuntii aan karinayay ee aa arkayseen ayaan halkan maaragta kusoo qasay. Waa taas iyadoo karsan oo maaragtay si fiican uma jeedi kartiin saan haddaan dhaho. Marka saasaa darteed aan idin leeyahay insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, halkan waxaa iigu jiro, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waa dhaladii oo ii sheeg oo maxaa la dhahaa shukulaatada, laakiin shukulaato ma aha. Halkan waxaa iigu jiro, saad ujeedaan, timir iyo maxaa la dhahaa liin bambeelmo aan shiiday. Timir iyo liin bambeelmo aan kariyey, markaan kariyey ka dambo ayaan shiiday. Timir waa ognahay halka ayay uga jirto nadaafadda, waan la soconaa timirta. Liin bambeelmada sidoo kale macal qolofkeeda ayaan ku shiida inta kariyey, qolofka iyo timirta intaan kariyey. Marka qolofka iyo timirta waan kariyey, markaan kariyey ayaan isku shiiday. Marka saa darteeda markaan kariyey ka dambo ayaan inti isku shiiday aan halkan ku shubtay. Marka waa ujeedaan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, siday u eg tahay. Inaan ka dhameeyo ma rabo, waayo waan idin tusaaya uun. Waxaan rabaa inaan kusoo celsho.
Saabuuntii aan hadda kariyey ee saabuun marista aheed ayaan ku qasayaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Saabuun marista waan kariyey, waa arkaysay anoo karinaayo. Markaan karshay saasay isku noqonaysaa, maaragtid? Saabuunta way dhidhiintay, saas dhiidhiin camal, malab malab camal ay noqonaysaa. Marka waan isku qasaa. Markaan isku Qasa, halkaasaan ku shubanaa. Xataa wejiga waa marsan kartaa, laakiin midaa jirto. Haddaaba laakiin maqasho, saabuun maadaama ay tahay maris ah oo laakiin tii jirka waaye, marista dharka ma aha, tii jirka waaye oo wejiga baa ku dhaqan karta. Saabuun marista waxasaan ognaa baraafuun ma lahan, waxba ma lahan, waayo wejiga waa lagu dhaqan karaa. Qofka xasaasiyada qabo wuu samaysan karaa. Adigu saabuunta rabta ka dhiga, xabiibti. Four bilti ayaan kula wadaagay. Saabuunta aa rabto waa ka dhigan kartaa. Marista daadan rabin waxaa ka dhigan kartaa Dove, waxaa ka dhigan kartaa Nivea, waxaad ka dhigan kartaa kuwa kalood garanaysa adiga. Laakiin haddii kale mid kale way jirtaa oo laakiin ayadana ah oo ah macnaha saabuunta hadda weji kaa dhibayso, jirka ayaan ugu talagala, keliya jirkan ugu talagalay alaabtan. Lugaha, gacmaha, dhabarka, haddaa adiga dee isku gaartid, haddaa isgaarina aad maaragtay dee intii aad gaartay jirkaaga, isqushaad gelaysaa. Muddo 30 daqiiqo ah ayaad isku rugay. Inta aad jikadaad joogtay, meelahaada jikadaada hawshaad qabsanaysana, lugaha iyo gacmaha ayaad noq ku siinaysaa. Markaad lugaha iyo gacmaha horta sii rugto oo hawshaada ku sii qabsato, ka dambo ayaad inta kalena jirkaada ee aad maaragtay dharka ka wadato ayaad maaragtay meeshan ku ceshanaya. Waa ujeedaan jirkaada kale. Markaas ayaad rabtaa ayaad ayadana musqush markaad tagto 30 daqiiqa ka hor ayaa adigu maaragtay aad isrugay. Markaad korka dharka iska siibto, inta kale ee jirkaada aheed ayaa ku ruganaysaa, ku rugay, ku rugay, waa isku rugay. Wax yaraad ku sugay haddaad sugi karto. Intaa issoo rugayso, already gacmihii iyo lugihiina hore ayaa usoo rugtay oo maaragtay maasha Allah aad u samaysay. Marka saa darteeda hadda rugow badan ma u baahnid, keliya wax yaroo maaragta meelaha qaarkood jirkaaga ayaad ka dhamaystiraysaa. Marka jirka aan nadiifino. Aroos haddaad tahay, haddaa aroos ahayn, haddii kaleetoto adigu hadaad maaragtay cid kasta oo nacayo ma jirto, wiil, gabar, cidda awoodo. Waa dumarkay u badan tahay, niman ma marsadaan waxaan, laakiin waa dumar laan. Sheekadan waa sheekada dumarka, rag ma marsadaan. Hadday marsadaan wax barbareen ugama imaanaayo ee waqti u haayaan. Laakiin waxaanba la soconaa raggaynaba khudultigaas ma haayaan, amba sabarkaasba ma haayaan ay jirkooda saas macnaha intaas waqti ay geliyaan. Allah noo daayay raggayna, awlaadayna. Waa ragga qaarna waa dhalna, qaarna waa ma dhaleen, laakiin sabarkaas ma laha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin dumar laanow, adigaa qorax kugu dhacdaa, adaa ordaysid, adaa maaragta rafaadaysid. Waxaan ku dhahay jirkaada, gabaray, intaad ka shaqayn karto ka shaqay. Waa ognahay timirta halka ay ku jirto nadaafadda aroosyada in lagu dhaqo oo lagu rugo. Haddii aroos markaad rabto inaad isu diyaarsan, ka hor waxaad samaysaa isku rog adiguba oo aduu isnadiifi. Aroosad haddaad tahay ood aroos rabto inaad aad macnaha aroosad naqanaysid, iyo haddaa aroos tegaysidba, iyo haddaadan tegayninba, iyo haddaa sartaada tegaysid, waxaan ku dhahaa ayuu tayd korkaaga nadaafadiisa ha moogaan, hana ka maqnaan inaan ku leeyahay. Gacmahaada saasaad ugu nadiifinaysaa. Yaa ma u baahnid waqti dheer in aad maxaa maaragtay. Dadka Afrikadaas waxaan arki jiray saabuunaha qaarkood oo dhan dhowr saabuun intay qaadaan oo isku daraan oo isku qasaan oo isku maaragtay qamiiriyaan oo dhowr wiik. Ani hadda farinjeerkan kasoo baxshay timirtan shalay camalaan kariyey, farinjeerkan kasoo bixiyey. Laakiin ayagu intay meel kulul ku xiraan oo bacyaal ku xiraan oo qamiiriyaan oo sa sameeyaan oo xagga ka dhacaan ayay waxay samayn jireen isheeg intaas balaayo dhan qamiira iyo adduunyo saabuuna qamiira ayay wejiga korka marsan jireen aan arki jira oo hadda wixii wada intaasoo san qamiir yihiin. Hadda kan farinjeerkaada gashanaysaa, waqtiga markuu soo dhowyaha baaqul ku shubanay xoogaha, ilaan waxaan oo dhan ma isticmaalaysid, intaas ayaa kaaga filan. Soo ma jeedid? Ayaanba gacmahaaga saasaad ka dhigaysaa, saasaa ugu rugee. Marka waa ku kaas. Wejigaagana haddaa xasaasiyad leedahay, Haddaa inkastoo saabuunta hadda aan kariya ay tahay saabuunta loogu talagalay dadka xasaasiyada qabo, laakiin haddana adiga saabuun baraafuun leh wejigaada inay dhibaysaa laga yaabaa, xabiibti. Marka ha iska marsanin wax baraafuun leh. Aniga jirkaaga nadiifi, gacmahaaga nadiifi, lugahaaga nadiifi. Yaa waa kaas hadda aad arkaysa intaan yartaan kula fadhiyey. Waxaan ku dhahay kaala arag nadaafada jirka, aan jirka kobcino, aan jirka nadiifino, aan jirka maaragtay aan qabowga iyo kuleylka qolofka ay saareen aan ka dejino. Waa kaas. Inkastoo cilaan ii saaran yahay madmadowgaas arkaysa, cilaan sii baaba'ayo waaye. Marka maaragtay oo madow madoobisa sii baaba'aysa waaye, laakiin nal iyo rubi ayaad naqanaysaa. Adaa gacmahaad jeclaanayo duuduubka badan maaragta ku duuduuban adaa marka dambe ka helayo, insha Allah. Marka waxyar olyaliifana waa kusii darsan kartaa, waayo iyadana way ku maaragtay amba qumbo yar haddaa rabto way kusii maaragta oo kusii darsan kartaa si aad isugu sii yuuxayso. Haddaa ka rabtid intaan oo mar kale siyaalo kale wax kale aan kusoo daray ayaa idin soo geli doonaa. Qurxinta jirka aan ka qayb qaadano, jirkaynana annagaa ka mas-uula. Waxaan cunayno annagaa ka mas-uula. Waxaad cunaysid iyo waxaad maaragtay marsanaysid labadaasba original ha ku ahaadeen, xabiibti. Intaa waa iga dardaaran. Waxaan cunayna waa muhiim, waxaan marsanaynana waa muhiim. Waxa oo leh kiimiko jirkaada ha iska marin. Dayactirka jirka insha Allah ayaan maaragtay xoogga saari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo, iyo dayactirka marwal jirka mar walbaba, amba jirka marso amba jirka u cun, nafta u cun. Marka waa nafaqada jirka, maqaarka iyo nafaqada xididada. Marka waxa cunto nafaqadeeda xididadaadi gelayaan maano, xididadaadi gelayaan, jirkaada kale gelayaan, kana maqaarkaaga ayaad ilaalisay badqabkiisa. Warkayaan idinku badin, waa ujeediin sida uu alaabtaas aan ka dhigtay. Waxaan rabaa insha Allah bidmilaa kariim wiig naqataa, 2 wiig naqataa, waxba kaama halaabayaan. Firinjeerka meesha gasho, wax halaaba iyo wax qamiira meeshan kuma jiraan, wax kiimi kale kuma jiraan. Soo qaado in yar, baaqul kusoo shubo wejigaaga haddaa rabto. Meesha kore sujuudda ah maarata waxyar la wadaag, meesha sujuudda kore ah oo aan laga arki doonin hadhowdi, waxyar saa u mari, saas ugu rug, ku dhaaf. Haddaa aragti inuuna waxba cuncuna lahayn iyo garkaaga meelahan oo kale, hoose oo kale ku sameey. Wax cuncuna, wax bacteria, maxaa la wax aadana xasaasi ku qaadaynin. Waxaan ku leeyahay wejiga xataa marso, sababtoo saabunta markaan qubaysanaynaba waa ku qubaysanaa, wejigaan ku dhaqanaa. Dadka qaarkood wejigaan ku dhaqanaa, dadka qaar xasaasiya ku qaba saabuunta, laakiin dadka aan ku qabin wejigay ku dhaqdaan oo waxay ku samaystaan inay maaragtay qabiiska meel kastaan ku dhaqanaa saabuunta. Marka saabuun iyo liin balbeelmo iyo timir waxba barobaleena maleh, faa'iido moogii khasaare malaha. Saliid yar kor uga geysa haddaa rabto jak, amba marka aad rabto inaad marsato waxay saliida ku darso oo maaragtay ayuu saliidda aad rabto, qumbo ha ku noqoto, saliid qumbo ha ku noqoto, oleeliifo ha ku noqoto, macsaro, waxa ay kaa diideyso haba yaraatee malaha. Xabiibaati, khayr badan ayaan idin dhaafay. Insha Allah bidnillahi kariim waa ka heli doontaan, laakiin codsiyaan wataa anigana, maadaama aan iscaawinayno, please and please u share garay saaxiibta, iimahaad iigu share garay, Facebookkaaga iigu share garay, WhatsAppkaada iigu share garay, asxaabtaada la wadaag. Subscribe intaan ii ahayna, please and please, waxaan ka codsanayaa codsigayga inaa i tixgelisin oo subscribe-ka iisoo saartin. Like-gan waa muhiim, waa muhiimadda ugu horeyso. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.